Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay manduumadii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul lilxaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaynu joognay waqad rawa athiqaatu can khayri lmalaa biannahu caza wajalla wacalaa. Halkaa maa wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waqad rawaa, way wariyeen, athiqaatu, culimadii lagu kalsoonaa, can khayri lmalaa, khalqiga kii ugu khayrka badnaa waxay ka wariyeen, biannahu Ilaahay caza qaalib ahaayo, wajalla weynaayo oo wacalaa sarreeye, fii thuluthi lleyli, habeenka saddex meeloodoo meesha al akhiiri dambe, yanzilu inuu soo dego. Yaquulu, wuxuuna yidhaahdaa: hal min taa'ibin, mid toobad keenayaa ma jiro, ma jiraayo, fa yuqbalu, oo la aqbalo. Hal min musii'in, mid xumaan sameeyey ma jiraayo, taalibin dalbaya, lilmakfira, dembi dhaaf dalbaya, in loo dembi dhaafo doonaya. Yajid, wuxuu helayaa qofka dembi dhaafka raadinayaay, kariimaa, alle kariimahoo, qaabilan aqbala, lilmacdira, cudurdaarka aqbala, Allahaasoo yamunu galladaysta, bilkhayraati, khayraadka dadka ku galladaysta, iyo walfadaa'il, iyo dheeraadyada, oo wayasturu astura, alcayba, ceebtana astura, wayuctii siiya, assaa'ila, midka wax weydiisanayana wax siiya ayuu helayaa. Waa masalatu nusuuli rabbi tabaaraka wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala inuu u soo daadego ilaa samaa'i dunyaa. Marka imaamku wixii waqad rawa hiqaatu, a'imo hiqaat ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xadiiskaa wariyey, waana xadiiska min axaadiisi saxiixayn ka mid ah, Bukhaariyo Muslimba wariyeen, min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunyaa kula laylatin xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa ila samaa'i dunyaa, samada ina soo xigtee dhow, habeen walba, xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir, markuu hadho habeenka saddex meelood thuluthka dambe markuu hadhsan yahay. Yaquulu hal min taa'ibin fayuqbalu. Waa sida xadiiska ku soo aroortayoo Ilaahay addoommadiisu u soo bandhigayaa, wuxuu odhanayaa: hal min mustakfirin faakfira lahu, mid dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa ma jiraa? Hal min saa'ilin fa ucطiyah, ma jiraa mid wax weydiisanaya Ilaahay oo la siiyo? Hal min daacin faastajiiba lah, ama maaragtay fayustajaab, ma jiraa mid Ilaahay baryaya oo laga aqbalo? Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hal min musii'in, mid xumaan sameeyey ma jiraa, taalibin lilmakfira, dembi dhaaf dalbay? Yajid kariiman, wuxuu helayaa alla kariimahoo qaabilan lilmacdira, cudurdaarka aqbala, oo waa gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab ayaa Alle subxaana wa tacaala isku tilmaamay. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl.
Ilaahay habeenkiibuu gacantiisa fidiyaa suu uga toobad aqbalo kii maalintii gef iyo dembi geystay. Maalintiibuu gacantiisa u fidiyaa si uu uga toobad aqbalo kii habeenkii dembi iyo macsiye iyo xumaan sameeyey. Markaa yamunu bilkhayraati waalfadaa'il, wuxuu ku galladaystaa Alle subxaana wa tacaala fadaa'il iyo khayraat. Wayasturu alcayba, kii cabsanayay oo ceebtiisa u cabsanayay baa Ilaahay u asturaa. Wa yucti saa'ila, kii saa'ilka ahaana wuu siiyaa. Wa annahu, waxay kaloo wariyeen culimmadu, wa annahu alle yajii'u, ama wa annahu alle yajii'u wuu imaanayaa yowma alfasli, maalinta kala saariddana wuu imaanayaa, maalinka qiyaame dadka la kala saarayana wuu imaan. Kamaa yashaau, sidii au doonuuna u imaanayaa. Lilqadaa'i, liajli alqadaa, kala saaridii buuna u imaanayaa, alcadli ee cadaaladda ahayd. Marka labadaa masalo way isku dhow yihiinoo nusuulka Alle subxaana wa tacaala iyo majii'iisa ayuu imaamku isku xijiyey. Masalada nusuulka markaa sidaa axaadiistu ku asaxday oo weliba axaadiista badan ee kala duwan ah saxiixayn iyo qeyrkood ku sugan ay u tilmaameen nusuulka Alle iyo soo degiddiisa, daahirkaa in lagu daayo, kayfiyada iyo qaabkay tahayna Ilaahay loo bandhigo, ayaa wuxuu yahay madhabu salafi lumma. Salafkii ummadda madhabkoodu waa saas, in la yidhaahdo sidaa rasuulku u sheegay buu Rabbi u soo degaa, kayfiyada iyo qaabkuu u soo degana Allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Inay sidaa tahay oo a'immada salafku saa qabeen, a'immo badan baa ijmaac ku soo rartay oo uu ka mid yahay alimaam Ibnu Jariir Altabari raximah allahu tacaala, shaykhu lmufasiriin, kitaabkiisa Altabsiir fii Macaalim iddiin saasuu ijmac ku soo guuriyey. Sidoo kale alimaam Ibnu Khuzayma raximah allahu tacaala, imaamu la'imma, isaguna saasoo kale u soo guuriyey. Hal sanay kala dambeeyeen xagga dhimashada, oo alimaam Ibnu Jariir Atabarina wuxuu dhintay 310-kii, Ibnu Khusaymana wuxuu dhintay 311-kii ayuu dhintay. Kitaabu Tawxiid oo kitaab weyn ah ayuu leeyahay. Fiqiga Shaaficiga marka la joogana wuxuu ka mid yahay a'immada waaweyne asxaabulwujuuhda buu ka mid yahay, isagiiyo Ibnu Jariirba, inkastoo Ibnu Jariir markii dambe au gaadhay inuu madhab mustaqila yeesho oo madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ka madax bannaan, oo a'immadii ilaa 14-ka ahayd ee maaragtay madaahibta yeelatay ayuu ku jiray Ibnu Jariir. A'imo badan oo kalea sidaa soo guuriyey, sida alimaam Abu Cumar Adalamanki raximah allahu tacaala Almaliki, isaguna ijmaacaasu soo guuriyey iyo qayrkoodba. Abu Nasr Asajsi baa ka mida, Sajsi baa ka mida raximah allahu tacaala. A'immadaasoo dhani waxay soo guuriyeen a'immatu salaf waxay isku waafaqsanaayeen sifatu nuzuul in daahirkeeda loo daayo, wax dood iyo murare kamay qabin. Qolyihii mucadilada ahaa ee sifaadka diidanaa oo Jahmiyo iyo Muctasila ugu horreeyeen, ayagu way ta'wiilinayeen oo waxay lahaayeen yanzilu rabbuna, ay amru rabbina, rabbigeen amarkiisaa soo dega. Qaarkood waxay lahaayeen raxmatu rabbina, rabbigeen naxariistiisaa soo degta. Qaarkood waxay lahaayeen malag baa soo dega malaa'igta ka mid ah. Dhammaantoodba intaasoo jawaab ah oo la sheegayna, marka koowaad waa mukhaalifun lidaahiri nas, naska xadiiska sida ku soo aroortay wax khilaafsan weeye. Naska xadiiska waxaa ku soo arooray yanzilu rabbuna, oo yanzilu faacilkeeda rabbunaa laga dhigay. Marka daahirkii naska way khilaafsan tahay. Thaani shay, waxay khilaafsan tahay ijmaacii salafka Saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ayay iyaduna khilaafsan tahay, oo qof ka mid ah oo ku fasiray yanzilu rabbuna ay amru rabbina ausan jirin. Taasina waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad, wax keenaya in sidaa lagu fasiro oo halkaa lala aadaana ma jiro. Wax inagu khasbaya inaynu idhaahno yanzilu amru rabbina ama raxmatu rabbina aynu idhaahno inagu khasbayaana ma jiro. Waa qodobka afraade, xadiiska lafdigiisa wuxuu diidayaa in waxyaalaha loo jeedo, oo xadiiska qaybtiisa dambe waxaa ku jirta hal min saa'ilin fa uctiya, cid aan wax sii maaragtay iweydiisanaysoon siiyaa ma jirtaa, cid dembi dhaaf dalbanaysaa ma jirtaa. Malag malaa'igta Ilaahay ka midi saa ma odhan karo. Amar awaamirta Ilaahay ka midoo saa ku hadlayoo laynoo sheegay oo daliil loo hayaana ma jiro. Raxmad sidaa odhanayso oo laynoo sheegay oo daliil loo hayaana ma jiro. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa saa ula hadlaya, isku meel bayna u socdaanoo Allaha soo degay subxaana wa tacaala ayaa bandhigganna samaynaya oo dadka u soo bandhigaya inay wax su'aashaan, inay dembidhaaf weydiistaan. Taas markaa macnaheedu waxa weeye sidaasay ugu soo aroortay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana salafkii ummadduna isugu waafaqeen in sidaa loo daayo weeye. Masalada xigtaa waa masalatu lmajii, wa annahu yajii'u yowma alfasli, inuu imaanayo. Qur'aanka mar waxaa ku soo aroortay ayadoo lafdiga majii laga cabiray ishtiqaaqaadkiisa, marna laga cabiray ityaan, oo maaragtay wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa ayaa Ilaahay tilmaamay. Wajaa'a rabbuka, oo Rabbigaa au yimaado qiyaamaha, waalmalaku safan safan, malaa'igtiina ay safaf ku jiraan. Wuxuuna u imaanayaa lilqadaa'i alcadli, qadihii iyo garsoorkii cadaaladda ahaa inuu kala saaro u imaanaya. Sidoo kale lafdiga ityaan, ilaa an yaatiyahum allaahu, ityaanna waa laga cabiray, iyo aw yaatiya rabbuka, Rabbigaa au yimaado subxaanahu wa tacaala. Isku meel bay u socdaan. Markaa Rabbi inuu imaanayo subxaanahu wa tacaala, ummaddiisana uu kala xukumayo, ayadana daahirkeedaasaa lagu daynayaa. Kayfiyaadka sifaadkana Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala, innaga laynama barin. Oo maaragtay imaamku marna wuu inoo sheegi doonaa u soo wadaayo au dhihi doonaa faxaquhu tasliimu waalqabuulu numiruhaa sariixatan kamaa atat maca ictiqaadina lima lahu iqtadat min gayri taxriifin walaa tacdiilin wagayri takyiifin walaa tamhiilin. Sifaadkan ahlu sunnuhu markay sugayaan in macnihii la leexiyo oo meel kale loo bedelana may ogola. Sidoo kale in la takyiifiyo, kayfiyad loo sameeyo ama maaragtay tamhiil loo sameeyana may ogola. Sidaasoo kale markaa qolyihii sifaadka diidanaa ee mucadilada ahaa majii'aas way isku dayaa inay yidhahdaan jaa'a rabbuka ay amru rabbika, ee waxyaale aan asixin oo qaarkood la isku daya in saxaabada loo tiiriyana way sheegaan, laakiin ma jirto cid saxaabada ka mid ah ama taabiciin ka mid ah, a'immadii salafka ka mida uu ka asaxay ee ta'wiilka la ta'wiiliyo, sifaadka la ta'wiiliya uu ka asaxay iyo maaragtay nusuusta daahirkeeda lagu socodsiinayo ee ta'wiila uu kaga asaxay ma jiro. Ta'wiilka mar walba aynu diidaynaana waa ta'wiilka biduuni daliilinta ah, waa ta'wiilka aan daliil sharciya loo haynin. Wa annahu yuraa bilaa inkaarin fi jannati alfirdowsi bilabsaari kullun yaraahu ru'yata alciyaani kama ataa fi muxkami alqur'aani wa fi xadiidi sayidi alanaami min gayri ma shakin walaa ibhaami ru'yata xaqin laysa yamtaruunaha ka shamsi saxwan laa saxaaba duunaha. Wa annahu alle yuraa waa la arki doonaa bilaa inkaarin, Ayada oo aan la inkirahayn. Fii jannati alfirdows, jannada firdowsaa baa lagu arki doonaa, bil absaari, araggaana lagu arkayaaye indhaha. Kullun, qof kastaaba, yaraahu, Ilaahay wuu arkayaa, ru'yata alciyaani, aragti toos ah buu arkayaa, ciyaan indhaha lagu arkayo ayuu arkayaa. Kamaa ataa, sida ku timid, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka la sugay ee muxkamkaa sida ku timid, iyo wa fii xadiisi sayidi alanaami, khalqiga sayidkoodii oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa sida ku timid, min gayri maa shakin, ayadoo arrinkaa wax shakiya uusan ku jirin, walaa ibhaami, madmadowna uusan ku jirin. Ru'yata xaqin, waxay arkayaan aragti dhab ah oo laysa aan ahayn yamtaruunahaa mid ay ka shakiyaan, shaki uusan ku jirin ayay arki doonaan. Kashamsi, sida qoraxda loo arko, qoraxda oo saxwan saafi ahoo laa saxaaba wax daruurihi duunahaa sokadeeda uusan ahaanin. Qoraxda oo saafi ah oo daruur ka sokaysa aysan jirin sida loo arkaba ay u arkayaan. Wa khusa, waxaa lagu gaar yeelay, biru'yati, aragtida waxaa lagu gaar yeelay, awliyaa'uhu ay awliyaau araxmaan, Allaha raxmaanka ah xigtadiisiyo awliyadiisaa lagu gaar yeelay, fadiilatan, xaal dheeraad ayaga looga dhigay. Wa xujibuu, waxaa laga xijaabay, acdaa'uhu, cadowgiisiina waa la xijaabay oo Ilaahay ma arkayaan kuwa Ilaahay cadowgiisa ahaa. Ayb, wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, masalatu ru'ya ayuu hadanka ka hadlay. Masaa'ilka ictiqaadiga waxaa ka mid ah ictiqaadu ru'yati almu'miniina lirabbihim fi ljanna, in la caqiideeyo mu'miniintu markay jannada galaan inay Ilaahay jannada ku arki doonaan oo Rabbigood ay arki doonaan, ayagoo jannada ku jira ayay Rabbi arki doonaan. Waliba waxay arki doonaan ru'yo laa inkaara, inkirid la inkiraa uusan u sugnaanin, oo laa inkaara masaladan cilmi ahaan looma inkiri karo, iyo laa inkaara Rabbi ma ay inkiri doonaan, labada waa la dhihi karaa. Arrinkaasi wuxuu ku yimid buu imaamku yidhi kamaa ataa fii muxkami alqur'aani, qur'aanka siyaalo dhowra bay arrinkaas Ilaahay ugu tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar waa sariix oo si sariixa loogu tilmaamay, oo wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wejiya maalinkaa way iftiimayaan, Rabbigood bayna fiirinayaan. Oo nadarku luqadda carabiga ah ilaa saddex wej buu ugu soo arooraa. Mar waa in uu ku gudbo bimacnaa fii. Bimacnaa fii hadduu ku gudbo, macnaheedu waa tafakur iyo u fiirsasho weeyaan. Awalam yanduruu fii malakuuti samaawaat, taas macnaheedu waxaa weeye miyaysan ku fakerahayn oo maaragtay aysan ku cibro qaadanahayn markay fii ku gudubto. Marna waxay ku gudubtaa bimacnaa ilaa, sida tanoo kale, ilaa rabbihaa naadira. Markay ilaa ku gudubto waxay faa'iidaysaa annadaru bilabsaari faqad, aragtida indhaha wax lagu arko oo keliya loo isticmaalaa. Xaaladda saddexaad ay soo aroortaa waxaa weeye inaysan labada midna ku gudbin, fiina lama raacinin, ilaana lama raacinin. Markaana waa altawaqufu waalintidaar, waa istaagidda iyo shay in la sugo, unduruunaa naqtabis min nuurikum oo kale. Ayib, marka tan hadda soo aroortay ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed bay fiirinaysaayoo way arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo Saxiix Muslim ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam ee aayadda suuratu Yuunus ku jirta liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, oo Ilaahay yidhi dadkii ixsaanka sameeye muuminiinta ah waxaa u sugnaaday Alxusnaa jannadii iyo wa ziyaadatun iyo jannada wax dheeraad ka ah. Ee xadiidkii Suhayb waxaa ku sugan nebigu inuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam siyaadadaasi inay tahay ru'yatu wajhi illaah, Ilaahay inay arki doonaan mu'miniintu ayuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale suuratu Qaafna ahlu jannaha waxaa loo sheegay, waxay leeyihiin lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa maziid, waladaynaa maziid, masiidkaa jannada ka dheeraadka ah isagana waa aragtidii alle ay arkayeen wey subxaana wa tacaala. Marka way arkayaanoo adilada qur-aanka ahi way ku soo aroortay. Sidoo kale imaamku wuxuu yihi wa fii xadiidi sayidi alanaami min gayri maa shakin walaa ibhaami, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isaguna sheegayaay, isna waa xadiisu saxiixayn oo ru'yada iyo aragtida alle mu'miniintu ay arkayaan. Saxaabadaa weydiiyey nebigu oo ku yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula allahi hal naraa rabbana yowma alqiyaama, rabbigayo ma arkaynaa maalinta qiyaame? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri, alla waad arkaysaan subxaana wa tacaala sida aad u aragtaan dayaxa habeenka afariyo tobnaadka, dayax afariyo tobnaad jooga sida aad u aragtaan oo kale aad u arkaysaan. Ayib, marka waxa la isku shabahayo halkana wuxuu ku tusaaleeyey ka shamsi saxwan laa saxaaba duunaha, qoraxda saafiga ah ee samada bartankeeda joogta sida loo arkoo kalaa loo arki. Waxa la isku shabahayaa marka waa tashbiihu ru'yati biru'ya, aragtida aragtida lagu shabahayaa ee labada la arkaya maaha waxa la isku shabahayo. Ilaahay iyo dayaxa la iskuma shabahayo, Ilaahay iyo qoraxda la iskuma shabahayo, ee waxa la isku shabahayaa waa labada aragtiyood. Sida aragtida adigu aad qoraxda aragtaa saafi u tahay, sidaas si la midaa taad Ilaahay arkaysaana ay saafi u tahayoo wax ka sokeeya oo kaa xijaabayaay uusan u jirin. Riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay laa tudaammuuna fii ru'yatihi, aragtida aad arkaysaan isku cariirin maysaan oo maaragtay anna iiga badh aan markayga arkaya iyo anna aan fiiriya ii bannee ma laha, waa si waadixaad u arkaysaan. Madhab ahli sunna waljamaacana sidaa aayaadkii axaadiistu ku soo arooreen daahirkeeda in lagu daayo weeye. Rabbi waa la arkayo, mu'miniintu way arkayaan, indhahooday ku arkayaan, kayfiyad iyo qaabkana Ilaahay baa yaqaana sidii sifaadka kaleba. Laba masale markaa midi waa a'immada madhabka salafku waa saasaynu sheegnay. Waxaa diidan laba qolo oo laba heer ah. Qolihii mucadilada asalka u ahaayoo jahmiyada iyo muctasiladu way diidan yihiin, oo in mu'miniintu rabbigood ay arkayaan way diidan yihiin oo ru'yaday ayagu inkirayaan. Ashaaciraduna ru'yada asal ahaan way ogol yihiin in alla la arkayo subxaana wa tacaala, qiyaame in la arkaya way qabaan. Laakiin ahlu sunna waxay kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin Ilaahay waa la arkayaa min kayri jihatin walaa muqaabala. Ilaahay waxaa la arkayaa ayadoon indhaha lagu arkahayn ayaa la arkayaa ayay yidhaahdeen, oo maaragtay aysan dadku indhahooda caadigaa ku arkahayn. Dabeetna ay isku sii khilaafeen marka waa ru'yo noocee ah ama qaabkee ah. Marka asalka ru'yada in alla la arkaya waa qabaan, laakiin jus-iyada ama qaybta waxay kaga duwan yihiin ah inaan indhaha lagu arkahayn, muqaabalo lagu arkahayn. Taasina madhab saxan maaha. Sidaa maaragtay a'immada salafku qabeen ee ah aragtida maaragtay alla la arkaya subxaana wa tacaala dadku indhahooday ku arkayaan, taasina aysan ka laasimahayn Ilaahay in la koobo ama waxaan laa'iq u ahayn aysan ka dhalanahayn ayaa loo sugayaa. Masalada kale waxaa weeye aayaadka qaarkood Ayay qolyaha mucadilada ee sifaadka diidani ka daliishadeen inay yidhaahdaan ru'yada lama maaragtay sugayo. Oo waxaa ka mid a aayadda suuratu lancaam ee laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu alabsaaru, laba tafsiir oo a'immada salafku ku lahaayeen, kii lagu fasiraba kama dhalanayso in la diido ru'yada aakhiro. A'immada qaarkood laa tudrikuhu alabsaaru dii loo jeeda indhaha caadiga ahi ma arkaan, waa inta adduunyada la joogo, xaalat dunyaa baa laga hadlayaa. Oo markaas si labada laysu waafajiyo, aayaddanna waxay ka hadashay xaaladda adduunyada, aayaadka kale ilaa rabbihaa naadirana waxay ka hadashay xaaladda aakhiro. Dabeedna wax tacaarudi kama dhexeeyo, wax iska hor imaanshaahi kama dhexeeyo. In la yidhaahdo waa adduunka inta la joogana, a'immo badan oo a'immadii salafkoo saxaaba iyo qayrkoodbalebaa qaba, sida alimaam Ibnu Kathiir iyo qayrkoodba ay tafaasiirtooda kusoo guuriyeen, oo la yidhaahdo laa tudriku labsaaru adduunkay ka hadlaysaa, alle adduunka laguma arko. Ayib, taasi waa mid. Mid kale waxa weeye in la yidhaahdan aayaddan laftigeedu laa tudrikuhu labsaaru waxayba iyada qudheeda laga daliishanayaa arrinta aakhiro marka la joogo in Ilaahay la arkayo, ayadaaba laga daliishanayaaba, sababtoo ah aayaddu waxay diiday oo anfiday idraag. Idraaguna wuu ka caamsan yahay, wuu ka khaasan yahay nadarka, wuu ka khaasan yahay. Idraaggu waa koobitaan la koobo weeye. Laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay araggu ma koobo. Marka waxaa la anfiyey waa koobitaanka uu koobo weeyaan. Haddii koobitaankii uu koobayay la anfiyey, aslu nadarkii iyo aragtidii asalka ahay meesha lagama saarin, ee waxay ka dhigan tahay way arkayaan, laakiin laa tudrikuhu, ma koobayso. Dee saana waa madhabka Ahlusunna oo muuminiinta Ilaahay arkayaaba ixaaqo kuma samaynayaan Alle, oo maaragtay ma koobayaan Alle, ila Ilaahay cidna ma koobto, cid koobtaay ma jirto. Marka a'immada yidhi waa qiyaamaa laga hadlayaana, aayadda laftigeeda waxay ka daliishadeen in ru'yadii iyo aragtidii Ilaahay laga daliishan karo, oo waxaa la anfiyey waa idraagga iyo koobidda weeyaan. Aayadda labaad waa aayaddii suurat Alacraaf, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Rabbi weydiistay in uu maaragtay Rabbi arko, Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, i arki maysid ayuu ku yidhi, lan taraanii, i arki maysid, walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Buurtaa fiiri baa lagu yidhiyo, haday buurtaasi sugnaato fasawfa taraanii, waad i arki doontaa. Rabbi buurtii isu muujiyeyna buurtii waa baaba'day. Marka Imaamu Zamakhshari raximah llahu tacaala oo muctasilina ahaa, a'immadii luqadana ahaa, iyo a'imo la mid ah waxay yidhahdeen lan taraanii Nabiyullaahi Muuse marka lagu yidhi ayaa waxay laga qaadanayaa, laga deliishanayaa inaan Alla la arkahayn qiyaame. Taasina awjuh badan baa looga jawaabay, oo lantu marka hore ma faa'iideyso ta'biid, ma faa'iideyso. Lan taraanii hadda su-aashii aan weydiistay baa loo diiday, laakiin weligaa ima arkaysid kama dhigna, waayo ta'biid ma faa'iideyso meesha iyagu ta'biid ku wadaan. Walidaalika bu alimaam Ibnu Malik raximah allahu tacaala wuxuu odhan jiray waman ra'a nafya bilan mu'abada faqowlahu rdud wasiwaahu facduda. Ciddii daliishatay oo u aragtay lantu inay faa'iideynayso ta'biid, Zamaqshariyuu u jeedaaye, faqowlahu rdud, qowlkiisa raddi, wasiwaahu facduda, qowl ka soo horjeedana qaado, oo lantu inaysan ta'biid faa'iideyna. Waa masalada labaade, culimmadu aayaddan laftigeeda ilaa shan wej ama ka badan ayaa suuradda aayadda qudheeda looga daliishadaa in Ilaahay la arkayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay in la arko ay suuragal tahay. Jawaabta Nabiyullaahi Muuse la siiye lagu yihi lan taraanii laftigeeda ayaa waxaa laga daliishanayaa in Rabbi la arkay subxaanahu wa tacaala.
Awjuhda looga daliishanaya waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, hadda i arki maysid, laakiin laguma odhanin lan uraa, aniga maba lay arkaba. Soo ma kala duwana? Isagaa loo diiday hadda inuu alla arko, laakiin Ilaahay muusan odhanin layma arko, layma arko laguma odhanin. Waa wej labaadoo looga daliishanaye ambiyada Ilaahay markay alla weydiistaan wax aan maaragtay markaas Ilaahay oggolayn, munaasib ahayn, waa lagu canaantaa. Sida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii alla weydiistay in wiilkiisa loo badbaadiyo, waa lagu canaantay: innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun. Nabiyullaahi Muuse ru'yada au dalbaday laguma canaanan, wax canaana laguma jeedo. Waa wejka saddexaadeh, Ilaahay meeshaas wuxuu isku tusay buurtii, oo buurta laftigeedii baa Ilaahay isu muujiyey. Haddii markaa jamaad ka mida jamaadaadka Ilaahay ay alla arkeen oo Ilaahay isu muujiyey, sida naska Qur-aanku sheegayo, falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, min baabi awlaa waxaa ah awliyadiisa saalixiinta ambiyada Ilaahay inuu Ilaahay istuso subxaana wa tacaala oo ay arkaan oo aragtiday arkayaan lagu karaameeyo. Ayib, awjuhdaas iyo awjuhu kale ayaa a'immadu uga deliishadaan aayadda laftigeeda in laga qaadanayo ru'yada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu u dambaysiinaynaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala Ilaahay in la arkayo meeluhu ka deliishaday waxaa ka mid ah aayadda kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, oo halkan waa ka imaamku yidhi wakhusa biru'yati, aragtida waxaa lagu khaas yeelay awliyaa'uhu, ay awliyaau llah, dadkii Ilaahay xigtadiisa ahaa ee jannada galay, fadiilatan ayadoo dheeraad ah. Wa xujibuu, waxaa laga xijaabay acdaa'uhu, cadowgiisuna waa laga xijaabay. Marka aayadda ah kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, gaaladii inaysan Rabbi arkahayn baa la sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, haddii la yidhi gaalkii Ilaahay arki maayo oo lagu ciqaabay, mafhuumka mukhaalafadu wuxuu keenayaa aragtidaas in mu'miniinta looga dhigo barwaaqo iyo qayb wanaagga la siiyey ka mid ah. Maadaama gaalka ciqaab looga dhigay Rabbi arki maysid, mu'minka waxaa sharfid looga dhigay Ilaahay inuu arko subxaanahu wa tacaala. Qaala wakulu ma lahu min asifaati ahbataha fi muxkami alaayaati numiruhaa sariixatan kama atat maca ictiqaadina lima lahu iqtadat. Wa kullu maa shay dhammaantii oo lahu alla u sugnaaday oo min asifaati sifaad ah, sifaadkaasoo ahbatahaa aw alla sugay fii muxkami alaayaati, aayaadka muxkamka ah ou ku sugay. Muxkamka waxaa la yidhahdaa aayaadka aan mansuukhaha ahayn ee aan la nasakhin. Waxaa kaloo muxkam la yidhaahdaa Qur-aankao dhanna muxkam waa lagu idlaaqaa mararka qaarkood, kitaabun uxkimat aayaatuhu sida Ilaahay u tilmaamay. Marka ixkaam caama iyo ixkaam jus-iya baa jira. Ahbatahaa alla wuu u sugay fii muxkami alaayaati au ku sugay baanu alla u qiraynaa. Wa kullu maa shay dhammaantii oo lahu alla u sugnaaday oo min asifaati ah oo ahbatahaa alla uu ku sugay fii muxkami alaayaati, aayaadka muxkamkaa uu ku sugay, aw saxa ama ku asaxay fii maa qaalahu rasuulu, wixii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faxaquhu kaa xaqiisu altasliimu waa in loo hoggaansamo iyo walqabuulu in la aqbalo weey, in loo hoggaansamo oo la aqbalo weey. Numiruhaa waanu maraynaa sifaadkaas sariixatan xaal ay tahay mid cad, kamaa atat siday ku timid baanu ku maraynaa, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu u sheegeen ayaanu ku maraynaa. Maca ictiqaadinaa innagoo caqiidaysan limaa lahu wixii limaa shaygii lahu alla iqtadad ay u keentay, waxay Ilaahay u sheegtay oo sifaad ah innagoo rumaynayna ayaan rumaynaynaa. Marka Waa manhajkii salafka in la yidhaahdo numiruhaa sariixatan kamaa atat, sifaadkaas sidii sariixa ah ee ugu soo aroortay ayaan u qiraynaa, waan u sugaynaa. Ayib, min gayri taxriifin, innaga oo aan macnaheeda bedelahayn, walaa tacdiilin, macnaheeda aan diidahayn, wa gayri takyiifin, innagoon kayfiyad u samaynahayn, walaa tamhiilin, oo aan mithaal u samaynahayn. Markaad sifaadka Ilaahay qiraysid, afartan arrimood baad iska ilaalinaysaa. Min gayri taxriifin, taxriifku waa maxay? Sifadii Ilaahay sheegay macno kale oo baatila inaad u samaysid weeye, sidii qolyihii aynu soo marnay istawaa ku fasiraya istawlaa oo kale, waa taxriif. Taxriifkuna waa taxriifu lkalimi can mawaadicihi, kelmaddan sidii Ilaahay u sheegay si ka duwan in loo fasiro, isla markaana qofka u fasirayaay wax daliil iyo caddayn sharciyahoo sidaan ka dhigaya uusan haynin. Taas waa la iska ilaalinayaa. Marka waxaa la iska ilaalinayaa oo kale walaa tacdiilin. Tacdiilku waa macnaha in la diido, oo labadan inta badan way isku xidhayin. Marka hore macnihii buu diidayaa asalka ahaa, kadib buu taxriifka samaynayaa oo wuxuu leeyahay looma jeedo istawaa, wuu kor maray looma jeedo. Markuu istawaa macnaheeda diido, tacdiil buu sameeyey, cadala macna alaaya, aayadda macnaheedii buu buriyey oo au diiday. Kadibna dee aayaddii way caddahay oo luqa alcarabiya ay ku qoran tahay, waa inuu u sameeyo macno kale, waa inuu u sameeyo, waa inuu taxriifiyo markaa oo uu yidhaahdo istawaa looma jeedee istawlaa baa loo jeedaa, yanzilu looma jeedee amruhu baa loo jeedaa. Ayib, wa gayri takyiifin walaa tamhiilin. Marka labadaas hore waxaa ku dhaca dadka sifaadka Ilaahay diidan baa ku dhaca, oo marka hore macnihii buu diidayaa, tacdiil buu samaynayaa, kadibna macnihii buu bedelayaayo sida asaga hawadiisa ay la tahay ama caqiidadiisa waafaqaysuu la aadaya, taxriif buu la imaanaya. Wa gayri takyiifin walaa tamhiilin, labadana waa in iyadan la iska ilaaliyo. Wa gayri takyiifin, sifaadka Ilaahay waa inaan kayfiyad loo sheegin oo la odhanin nusuulkiisu waa qaabkaas, istiwaagiisu waa kayfiyadda noocaas ah, yadaankiisu waa noocaas. Kayfiyad in loo yeelo lama ogola, kayfiyaddooda Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Walaa tamhiilin, tamhiilkuna waa inta sifaadka Ilaahay kayfiya loo sheego haddana in cid kale lagu sii tusaaleeyo oo la yidhaahdo masalan yaduhu mithlu yadi kada, yaddiisu waxaasay la mid tahay, ama istiwaa'uhu mithlu istiwaa'i kada, tamhiil loo sameeyo. Labadabana waa mamnuuc. Labadana waxaa looga digayaa ciddii sifaadka sugaysay, oo qofka sifaadka sugayaa waxaa la rabaa inuusan asna sii xadgudbin oo ausan aadin tamhiilin Ilaahay sifaadkiisa cid lagu matalo iyo takyiif iyo kayfiyad in loo sameeyo iyo isaguna waa inuusan saas u sii fogaanin oo sii aadin wey. Marka madhab ahlusunna waljamaaca labadana u dhexeeya, qolada intay sifaadkii tacdiiliyeen haddana sii taxriifiyeen oo macno kale u sameeyeen, qoladaas waa jid khaldan weeye. Waxaa kaloo jid khaldan ah qolyaha intay sifaadkii oggolaadeen ku sii talax tegey oo u sameeyey kayfiyad la garanayo iyo mithaal iyo khalqigoo loo ekaysiiyo, labadaasi oo laba khaldan weeye. Waxaa u dhaxeeya jidka, waxaa u dhaxeeya sifaadka Ilaahay siday u soo arooreenna ha loo sugo, kayfiyadooda lama yaqaano, kuwa makhluuqaadka ma shabahaan. Manhajkaasaa manhajka dhexdhexaadka saxda ah. Qaala bal qowlunaa qowlu a'immati lhudaa dubaa liman bihadyihim qad iqtadaa wasami da nawci min altawxiidi tawxiida ihbaatin bilaa tardiidin. Bal iska daa inaanu sidaa nidhaahne, qowlunaa qowlkeennu qowlu a'immati lhudaa, a'immadii hanuunka qowlkoodii baanu odhanaynaa. A'immadii hanuunku say mari jireen oo ahaa min kayri taxriifin walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiil, saasaan maraynaa.
Duubaa waxaa wanaag u sugnaaday iyo janna ay u sugnaatay liman qofka bihadyihim a'immadii hanuunka oo a'immadii salafka jidkooda qad ihtadaa ku hanuunay, kuwaa jidkooda qofkii mara ayaa wanaag u sugnaaday, ayuu imaamku yihi raximah allahu tacaala. Wuxuu gebagabaynayaa imaamku towxiidka qaybtii hore ee la odhan jiray towxiid almacrifati walisbaat, oo ka koobnaa towxiid alrububiya iyo alasmaa wasifaat. Marka wuxuu wasami, waxaad ku magacowdaa dan nawci, nawca kan oo min altawxiidi, towxiidka ka mida, waa nooc inoo soo hormaray, towxiida isbaatin, towxiidka sugidda alla la sugo, Ilaahay jiritaankiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa la sugo, bilaa tardiidin, adigoon ka taradudin, adoon shaki kaaga jirin oo ka taradudin. Towxiidkan waxaad u bixisaa towxiid almacrifati walisbaat, intaynu horey usoo marnay. Qad afsaxa, wuu caddeeyey, alwaxyu almubiinu, waxyiga cadi, canhu, towxiidkan wuu caddeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa, sifaadkiisa, asmaadiisa. Faltamis, waxaad raadisaa, alhudaa, hanuunka, almuniira ee iftiimaya, minhu, qur'aanka xaggiisa ka raadso, waxyiga xaggiisa ka raadso, waxyiga qur-aanka iyo sunnada soo wada gelaya. Faltamis ilhudaa ama faltamis ilhadya almuniira minhu, labada nusqoo waa jiraan. Hanuunka iyo hadyiga cad waxaad ka raadsataa minhu, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ka raadso. Laa tattabic, ha raacin, aqwaala kulli maaridin, mid kastoo madax adag aqwaashiisa ha raacin. Aqwaala kulli maaridin, mid kastoo madax adag aqwaashiisa ha raacin, kaasoo qaawin, lumay, habaabay, oo mudillin, dadkana luminaya, mudillin, dadkana luminaya, oo maariqin, diinta ka dhex baxayoo mucaanidin, madax adag, mucaanidi, madax adag. Tilmaamaha waxaa leh qof walba oo xaqii Ilaahay soo dejiyey ama wada inkira ama qayb ka mida inkira oo diida. Waa maarid madax adag, waa qaawi lunsan, waa mudillin dadka luminaya, waa maariq diintii ka dhex baxay. Waxaa maariq la odhanayaa marka uu gaadhsiisan yahay kufri iyo gaalnimo. Mucaanidin, madax adag. Falaysa, ma ahaanin buu yidhi imaamku, bacda raddi da tibyaani, caddayntan xaqa la caddeeyey radinta la radiyo dabadeed, mithqaalu daratin, darra wax la eg, quraanjo wax la egoo min aliimaani, iimaan ah. Tibyaankii waxyiga iyo sunnada ku soo arooray dabadeed, qofkii radiye ee diida ee inkira, uma sugnaanin mithqaalu daratin, quraanjada yaree dhudhacsadaa wax la eg oo min aliimaani, iimaana ma uu lahe. Ayib, alfasl athaani, wallahu aclam, sala allah wslam ala.